وزهري انا باري منه، ما عندي قلبي يعرف يحب، يا ويلا حب يا ويلي منه. ما عندي الزهر مع الامور، وزهري انا باري منه، ما عندي قلبي يعرف يحب، يا ويلا حب يا ويلي منه. يا hasta luego، لا قليب ولا كبيدة، غادي نعطيهم ال fuego، غادي نعيش otra vida.
يا hasta luego، لا قليب ولا كبيدة، غادي نعطيهم ال fuego
ونعيش otra vida.
ارجع ارجع ارجع، خلوها تهرس، عذابوها يخلص، كبرة في الريش الفيلا وكاليش. هاي خلوها تهرس، عذابوها يخلص، كبرة في الريش.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo inay tahay, saacad kastoo inay tahay, waa inigu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan inigu salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa inii wadnaa, asxaabey? Halkan maanta waxaan ku haysanaa alaab yar oo wejiga la marsanaayo oo wejiga kuu nadiifinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasaqsaqda iyo madowga iyo maqaarka dhinta iyo waxaas kaa nadiifinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa boorash. Boorash waa wada naqaanaa, waa midka qamardiga ka samaysan, ama xilwo ha ahaado ama sahal ha ahaado ama salaamo ha ahaado, intaba waxaa waaye waa boorashkaas sajalka ee baakadaha ku jiro. Halkaana waxaan ku haysanaa waraanga. Waraanga qof kastaa garanaya, waa confalo, supermarketyada tan lagu gadaa. Tu kaloo cabira way jirtaa oo dukaamada iyadana lagu gado cabira. Asxaabi, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye waraangada way fiican tahay, wejiga way nadiifisaa sidaan ognahay. Halkan waxaan ku haysanaa kafee. Kafee ayaan halkan ku haysanaa. Kafeega weli waa kii caanaha lahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kafeega wejiga wuu dhaqaa, wuu nuuriyaa, shining ayuu siiyaa. Asxaabey, maasha Allah, tabaarakallah. Kafeega lama heli karo. Wax kastoo aad marsanaysa haddaa kafey ku darsatid, kafeyga lama heli karo. Kafeyga wejiga waa dhaqaa, wuu nadiifiyaa. Marka waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada aada iyo aad. Meeshaan waxaan ku haystaa saddex xabo oo vitamin E ah. Saddex xabo oo vitamin E ayaan ku haystaa. Vitamin E-ga sidaa ognahayba waa in hadda ka horna waa iniin sharaxay. Vitamin E-gu jirka wuxuu u leeyahay, maasha Allah, fitamiino badan. Halkan waxaan ku haysanaa qasil. Qasilka sidaa u taqaanaba, waxaan ku iri waxyaaba badan uu qabtaa asagana sidaan ognahay. Ani waxa walba aan isticmaalayo waxaan jeclahay qasil inaan ku daro. Huruudka waxaan ka jeclahay qasilka, sababtoo qasilku waa jirka wuu nadiifiyaa. Qasil keligiis hadaa biyo ku qastid, weliba qasiladan hadda socdo qasilo fiican maya. Qasilkeeni waxaa waaye wadankeeni mar hore marka biyo ku qartid sidii saabuuntii uu ubrin jiray. Meeshaan aloe vera ayaan ku haystaa, asxaabeey. Aloe veradana waxaa waaye lagama maarmo. Mar walba waxaad qasanaysid waa inaad ku darsataa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Maanta intaan ayaan isku qasaynaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa malab iyo liin dhanaan, laakiin hadda miiska iima saarna, waa keeni doonaa, waa laiigu maqan yahay. Marka asxaabey, intaan ayaan maanta qasaynaa. Aloe verada mar walba waxaa waaye inay saas calaamadaas ugu sawiran tahay iska fiiriya. Haddii kale, haddaysan calaamadaas lahayn waa fake. Calaamadaas geedkii dacarta oo baxaya hadduusan ku sawirnayn, ayadoo plain jirta, marka taas waa fake, iska ilaaliya. Asxaabteyda qaaliga, waxaa waaye alaabtan haddaa isku dardarsato, subaxii markaad jikadaada galayso aad marsato, Maxaa la dhihi jiray, wejiga way kuu dhaqayaan, way kuu nadiifinayaan, shaynan ayay kuu siinayaan, maqaarka dhintay bay kaa qaadayaan. Maqaar kaaga wuxuu noqonaa maqaar nadiif ah oo jilacsan oo softi ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waan bilaabanaynaa. Halkan hal qaando weliba aan saaid u buuxin, sida intaan oo kale oo waxaa ku jirta boorash ah. Intaan oo waraanga ayaan ku darsanaynaa, waa waraango ama confalo haba kaa u taqaanid. Marka insha Allah nala socda. Waa wax yar, waa qaada haafkeed. Kan kalena sidoo kale waa qaada haafkeed. Waa qaado haafa iyo qaando haafa. Haddana qasil ayaan kusoo darsanaynaa in yar. Qasilka iskama badinayno asxaabey, qasilka iskama badinayno. Intaas qaandada afkeeda ayaan ku daraynaa. Qasilkan waxa waaye wixii lagu daraba cagaar uu ka dhigayaa. Marka inkastoo aan rabay inuusan cagaarkaas iga noqon, laakiin qasab buu noqonayaa. Vitamin E ayaan ku darsanaynaa, saddexda xabo oo vitamin E-ga ahaa. Vitamin E-ga lagama maarmo. Haddaad vitamin E aaweyso, waxaa ku darsanaysaa saliidda olive oil. Olive oil haddaa weysana, waxaa ku darsanaysaa saliidda oo coconutka. Saliidda coconutka ayadana maasha Allah wejiga way u wanaagsan tahay. Saliidda olive oilkuna way u fiican tahay wejiga, oo waxaa loogu talagalay allergiga iyo waxyaabahaas xasaasiyadda qofka qaba in lagu daaweeyo. Marka waxaa waaye haddaa vitamin E-ga weyso, saliidda olive oil isticmaal oo ku bedelo. Ma ahan qasab inaad vitamin E ku darsatid, ma ahan inaad dee mar walba vitamin E adiga guriga ku yaalo, laakiin haddii aad vitamin E haysan, waxaan ku daraynaa haddana kijib nus yar oo kafee ah. Waa nus yar oo kafee ah, waa nus yar. Marka intaan ayaan isku soo walaaqaynaa, aloe vera gel ayaan kusoo daraynaa. Marka bahashan la dhaho olive oil ku darso haddaa weydo vitamin E. Haddaad aloe vera gel ayaan kusoo darsanay, aloe vera gel ayaan kusoo darsanay wax qaando nuskeed camal. Marka waxaad sameynaysaa, haddaad weydo saliid olioliifo, waxaad ku darsanaysaa saliidda qumbaha coconutka ayaad ku tibicsanaysaa. Hana isku badinin saliidda, waxaa waaye alaabta dhan waxay ka dhigdhigaysaa saliid haddaa ku badiso saliidda. Marka sida aa rabtay wasaqda kaagama saarayso. Saliidda ha isaga badinin, waa tif ayaad ku siinaysaa si aysan kuugu qalalin oo alaabta aysan kuugu dhegin ee hadhow si fudud kaaga dhaqmato. Marka asxaabteeda qaaliga, in yar oo biyo ayaan tif ku siinayaa. Wuu yaro adkaaday aloe veradana, waxaa waaye way qasi weysay. Maasha Allah tabaarakallah, si fiican ayaan intaan isu dhexgelinaynaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa liin dhanaan iyo malab yar. Si fiican ayaan intaan isu dhexgelinaynaa. Horta marka hore buurbuur buu leeyahay, buurbuurka iyo waxaas oo dhan waxaa waaye waraangada mar walba markii qoyaan lagu taabto waxay noqotaa wax adago buurbuur ah. Marka waxaa sameyneynaa, si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa. Markaan si fiican u jilcino oo buurbuurka uga bixino, ayaan kusoo daraynaa malab yar iyo liin dhanaan yar. Insha Allah hadda kuma darayno, intaan ayaan isku walaaqaynaa. Si fiican ayaan isu soo dhexgelinaynaa asxaabey. Daawasho wacan. Hadde bahashaa yartaa ka faa'iideysta, waa alaab yar oo fudud. Waxaa waaye haddaa rabtid wax badanaa qasan kartaa, fridge-ka iska gashan kartaa. Haddaa rabtid wax maanta iyo berri kugu filan aa qasan kartaa, oo maanta iyo berri wixii kugu filan uma baahna fridge. Wixii maanta iyo berri ka badan laakiin fridge ayaa gashanaysaa. Waaba igu daatayba, intaan garaac isdhahay waa igu daatay. Asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayaan usoo garaacnay. Halkaasa sidaas ayuu kusoo baxay. Hadda waxaan ku iri liin dhanaantii iyo waxaan ku daraynaa malab yar, in yar oo malab ah, kuma badinayno.
Sababto baalka waa noo diyaar. Intaas yar. Intaas yar ayaan ku daray, asxaabay. Waa wax yar jikada afar meelood markii loo dhigo meesheed waaye. Afar meelood markii loo dhigo jikada meesheed waaye oo malab ah. In yar ayadana oo liin dhanaan aan kusoo miireynaa. Waa jab liin dhanaan, kuma wada miirayo, in yar aan kaga miirayaa. Ila socda, kuma badinayo ayadana, sidaa la socotaan. Waa kaasa, intaas yar aan ka rabnaa, sababtoo ah wax waa alaabtu waa noo diyaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, alaabteeni quruxda badan oo aan maanta idinla wadaagaynay sidaas ayay noogu soo baxday. Waa kaasa. Hadda waxa waaye, hadda culays ayuu ahaa, hadda waa ii jilcay, sida aan ka rabay ayuu ii noqday. Marka malabkii liintii kusii daray aw, laakiin xoogaa culays ayuu ahaa. Sidan ayaana fiican. Waxa inuu culus yahay, hadduu culus yahay wax kuma qabanayo, inuu khafiif yahay oo jirka dhexgala ayaa wanaagsan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabay, sidan ayuu kusoo baxay, quruxda badan, indhaha u roon, waxaan ku dhahay korkana kuu nadiifinaya. Mideeda kale, asxaabay, wejiga keliya ma aha, waxaa marsan kartaa wejiga, qoorta, gacmaha, lugaha, jirkaaga dhan ayaad ku masaaj garayn kartaa. Laakiin wejiga waa sensitive, wejiga ha ku rugin, ha ku masaajin, wejiga mari bas, hadhowna tartiib biyo isaga dhaq oo qandaca, saabuunna ha ku dhaqin. Marka insha Allahu tacaala, asxaabay, waa noo diyaar. Jubbadii aan ku shuban lahayn ayaan keensanaynaa oon ku shubanaynaa. Jubbada yar inaad ku shubatid waa muhiim, baaquliga haddii kale waa lagaa farafaraynaa, ciyaalka ayaa kaa farafaraynaayo. Koobadan yar ayaa soo qaatay, ayadaa ku shubanaya. Way iga daadan rabtay. Meeshaan ayaan ku shubanayaa. Markaan u baahdo waxaa qaandan soo darsanayaa. Wejigaaga oo dhaqan oo nadiifsan oo aad soo dhaqday, ama saabuun ku dhaq ama biyo ku, waxaad rabtay adigu ku dhaq. Dad waxaa jira saabuunta aan wejiga ku dhaqan, dad waxaa jira wejiga saabuun ku dhaqda. Adi waxaa rabtid ama saabuun kusoo dhaq ama biyo kusoo dhaqa. Wejiga markaad soo dhaqato oo soo nadiifsato, bahashaana faraha iska gelinin, faraha iska gelinin, waa khasab. Waxaa waaye wixii faraha la geliyo way halaabaan. Waxaad sameynaysaa, waad caada soo qaadanaysaa, waad darsanaysaa, wejigaaga dhab ku siisanaysaa, hadhowna biyo qandaca ayaad isaga dhaqaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamay.